Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacyada Allah waa idin dhigay, soo maa? Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaaley, waxaan rabaa inaan kuu sheego, mataqaanaa, duco yaraan ku xasuusinayaa. Caruurtiya aad iyo aad la iiga soo dacwooday. Sas jag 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 jag, qolka VIP ga talob, saskii caruurtaa la iiga soo dacwooday. Marka duco yaroo caruurtaan rabaa aan ayeeyada u ahay, ma igu akrin kartaa? Yu adaa hadda kuba hadda adaan kuu sheegayaa, gabadhi fiirinaysaay, yu maigu akrin kartaa ilmahan ayeeyada u ahay? Aan liibaantide, ana aan liibaane, ajir aan ka hele. Walaalay, maxaa leedahay mataqaanaa? Laba caruuraan kaaga bilaabayaa. Laba caruur haddaa haysatid oo qarow iyo rafaad iyo mid ma aragtay qaylo iyo fariiso a ka kari la-da, habeenkii ilkahaas ku garaacayo, habeenkii darbiga madax ku garaacayo oo cabsanayo oo soo ordaayo, hadduu ilmaha ka mid yahay, laba cunug haddaa haysatid, maxaad leedahay? Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Gacantaa soo taag, xabadaan kuu saaray hadda, xabad ma haysaa? Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Xasan iyo Xuseen ducada Nabi Maxamed ku aqriyay, radia allahu canhumaa. Midda qarowgaa kuu soo hartay iyo dhaga adeegka iyo dacwada iyo restaleska, ducadan ku aqri aad liibaantidee. Waxaan bisinka laga bilaabin kuugama aan ogi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaadiini waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Saas ugu aqri. Naaska taajaqsiinayso, beebiga dhabta kuu saaran ku aqri, kan gurguurinayo ku aqri, kan weyn adaa dhashee ku aqri. Gogasha markaa sariirta seexinaysid ka hurguf, waxba go-a ha qaadan. Haddaa gogashid, gacanta ka horhurguf ee ducadaa ku aqriya, madaxa ka saar labadoodaba. Uciidukumaa intaad tiraad gacantaada ku aqrisid, labadooda madaxa ka saar. Waad arki doontaa in badan ayayda usoo duceyn doontaa. Say maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kuu soo haray? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo maaragtay aada iyo aada iska jiran, kolleybo iska maaragtay caajisan oo jiran, ayaa Jibriil wuxuu yiri: "Maxaa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaa waxbaa jiro?" Markaasuu yiri: "Haa, bara hadda adaan kula hadlaayaaye. Bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin wa caynin xaasid, Allahu yashfi. Bismillaahi arqiik." Xasan iyo Xuseen radia allahu canhuma oo ilkaga dhacday oo tabar daran oo dhulka ka jiifo ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis Jibriil calayhi salaatu wasalaam: "Maxamedow, murugta wejigaaga ka muuqato maxay tahay? See baan u murugoonaynin? Xasan iyo Xuseen ayaa il iiga dhacday oo iga jiifeen." Muxuu yiri? Hadda dhegeyso, adaan kula hadlayo, si fiican ii dhegeyso. Ilmaha ayayada u taan jeclahay inaad ku aqrisideen insha Allah. Wuxuu yiri: "Allaahuma dal suldaani alcadiim waalmani alqadiim wada lwajhi alkariim waliyu lkalimaati taamaati wadacwaati mustajaabaat, caafi Alxasan waalxuseen min anfusi aljinni wa acyun alinsi. Allaahuma dal suldaani alcadiim waalmani alqadiim wada lwajhi alkariim waliyu lkalimaati taamaati wadacwaati mustajaabaat, caafi Alxasan walxuseen min anfusi aljinni wa acyun alins." Isla marka ciyaaray bilaabeen, day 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 day. Magacyada Alle oo kaamilka ah ayaa ku magan gelisay shar iyo balaayo iyo cayn iyo sicirey iyo saangudubley iyo qumayo iyo midsaa. Haddee u egtaan ilmaha, maasha Allah dhihin. Ilmaha markaad arkaysaan, gaal iyo muslim, saqiirada yaryar oo isku kabacsan, walaaley, maasha Allah, tabaaraka Allah u dheh. Aad liibaantide. Ishaada haddaa ku dhacdo waxaasnima aad saas ugu fiirisid, qiyaamo waa lagu weydiinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugaaga maanta dugsi qur-aanka ma dhameey? Hididididi, waa dhameeyey. Aabihiisaa macalin ahaa, awoogiisaa kasii daran faan.
Subxaanaka yaa cadiim. Faantooy yuu adaan kula hadli. Faantooy faan badan fiirinaysa dee, faan badan taa ayada leenka wadaa. Yaa aqaanaa? Waa may general aan kuu aqliyeeyo. Cunugaaga Qur-aanka waa dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihu tatimu saalixaat. Haadaa nicmata Rabbi, fadliga Allah ku hirgeliyey. Jug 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 jug. Ninkaaga ka waran? Jug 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 jug. Hadalkaa u furin, saaxiib. Saaxiib, interviewga faraha badan ha u adkaysanin oo gurigaagii, awlaadaadii iyo isha jag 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 jag. May noloshaada may. Meeqa ilmaa dhashay? Waa dhaqanahay, Allah ii hibeeyey anoon haysanin, alxamdulilah. Haye, muxuu ahaa cunugaaga? Waxaa la yiri koobkiiu qaadaye ee staatsuu keenay, maasha Allah, haadaa nicmata Rabbi. Haye, milmii ma fiicno? Haa, assalaamu calaykum. Maanta oo dhan familkaagii, caruurtaadii, lifekaaga is no fair, is no good. Ilkuleeble waxaa la yiri, afkuleeble ilkuleeblo ku tusaa. Maamadaas haddaa gabar i bartay, kheyr Allah siiye. Afkuleeble ilkuleeblo ku tusaa. Ilmahaaga iyo noloshaada may, ilmahaaga iyo noloshaada ma aha. Alxamdulilah, maasha Allah, haadaa nicmata Rabbi, maasha Allah, tabaaraka Allah.